Wacaanu wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu amray dilkiisa, iyo Farmaajo oo ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh shir uu la yeelanayo isaga iyo Sheekh Shariif si loo dejiyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyadoo aan loo baahnayn gacmo shisheeye. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay taliyaasha nabad sugidda Mahad Salaad iyo xoogga dalka Jenaraal Ibraahim, kadib markii taliyaha xooggu uu ku eedeeyey Mahad Salaad inuu beegsanayo mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo ganacsatada beesha Abgaal, iyo xaaladda uu ka sii dartay iyadoo uu soo farageliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beenisay war ka soo baxay Qaramada Midoobay oo la xidhiidhay khasaaraha ka dhashay iska hornimaadyadii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo kuwa taabacsan mucaaridka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u guuraya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo shir looga furayo ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Iyo siyaasiga caanka ah ee dalka Kenya Faarax Macalin oo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabsi ku ururiyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee qaska iyo fowdada ka wada magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoyga uu ka jooga magaalada Muqdisho ee dhowaan uu u guuray ku booqday madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo ay si wada jir ah ugu qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qalalaasihii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Shariif oo si toosa ula hadlayay warbaahinta markii ugu horraysay maalmown kadib markii ciidamada ammaanka ee dowladda federaalku ay kula dagaalameen ilaaladiisa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la soo dilay isaga iyo ilaaladiisa, hase yeeshee uu si dirqiyaha kaga badbaaday sirqoolkaasi. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus oo afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku eedeeyey in uu doonayo qori caaradiis ama cudud milatari inuu ku xalliyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana uu sirqoollo halisa u dhigay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka aragtida duwan. Sheekh Shariif waxa uu si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisuu ahaa inuu qaarajiyo ama uu ihaanaysto, hase yeeshee Ilaahay fadligiisa uu kaga badbaaday labadaasiba, isagoo intaa ku daray: "Bal ka warrama ninkii shalay macallinka ahaa oo maantay aniga qori ii sitaa, islamarkaana doonayaha inaanan nabad ugu noolaanin hoyga aan ka degganahay magaalada Muqdisho." Inkastoo sidii looga bartay Sheekh Shariif hadalladiisa aanay ku jirin hanjabaado waaweyn oo ka dhanaha dowladda Xasan Sheekh, haddana waxa uu tilmaamay in qaabka imika wax lagu wado aanu ahayn mid xal looga gaari karo xaaladda siyaasadeed ee cakiran. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Sheekh Shariif kaga tacsiyeeyey wixii soo gaaray ee dhibaata ayaa waxa uu sheegay in dalku uu marayo marxalad adag oo siyaasadeed una baahan in si wada jir ah loo badbaadiyo. Farmaajo ayaa sheegay in dalku uu ku laabtay xaalad qabiil oo xitaa saraakiisha iyo ciidamada loo kala qaybinaya beelabeelo.
Isagoo si adag u cambaareeyey weerarka ay ciidamada dowladda federaalku shalay ku qaadeen hoyga degmada Cabdilcasiis uu ku lahaa taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay in berrina ay suuragal tahay in la weeraro taliyaha booliiska Asad Diyaano ama ka nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Farmaajo ayaa ku casuumay dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan saddex geesooda oo ay iskugu imaanayaan isagaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si ay uga arrinsadaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, loona damiyo xiisadaha ka dhashay doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ee haatan ka aloosan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Farmaajo waxa uu sheegay inay ceeb tahay oo aan loo baahnayn in gacmo shisheeye ay dhexdhexaadiyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed loo baahan yahay inay iyagu isku tanaasulaan kana wada hadlaan marxaladda dhabta ah ee siyaasadeed, isagoo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka soo qayb galo kulankaasi saddex geesoodka oo sida ka muuqatay Sheekh Shariifna uu aqbalay, inkastoo Farmaajo uu ka tegay oo aanu soo hadal qaadin siyaasiyiintii kale ee mucaaridka ahaa, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa Madasha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo ayaana u muuqday in arrinta uu u soo dhex galay qaab nabadoonnimoa si loo dejiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo markani gaadhay gacanka hadal, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay iska hornimaadyo hubaysan ku dhex mareen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka oo maleeshiyaad urursaday iyo ciidamada ammaanka ee dowladda, inkastoo haatan xaaladda caasimaddu ay ku soo laabatay mid caadiya. Lama ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbali doono kulankaasi saddex geesoodka, iyadoo dhinaca kale ay socdaan dadaallo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo la doonaya in kulanka foolkafoola ay ku yeeshaan xubnaha mucaaridka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaaran ah xubnaha ka socda Ankara ayaa u diyaarinaya kulan ay yeeshaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo iminka loo arkay inay ugu tun weyn yihiin dhinacyada caasimadda ee loolanku uu u dhexeeyo. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Khilaaf xoog leh ayaa ka dhex bilowday taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasoo salka ku haya ugaarsi gaara oo uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim in Mahad Maxamed Salaad uu ku hayo saraakiisha, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ee ku sugan magaalada Muqdisho. Khilaafka labadani sargaal oo abuurmay maalmihii lasoo dhaafay intii ay taagnayd xiisadii u dhaxaysay mucaaridka iyo dowladda federaalka ayaa haatan si weyn bannaanka ugu soo baxay, isagoo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isku dayaya in uu si degdega u damiyo khilaafka labadaasi sargaal. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim oo ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa ku eedeeyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo isaguna ka soo jeeda beesha Habargidir inuu si gaara ugu ugaarsanayo magaalada Muqdisho saraakiisha ciidamada, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta horay xilalka uga soo qabtay Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha Abgaal, kaasoo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Arrintani waxay si gaara u qusaysaa amare uu bixiyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka dhan ah ganacsade iyo siyaasi ka soo jeeda beesha Abgaal, horeyna wasiir uga soo noqday dalka, Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo la sheegay inuu aad kaga carooday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim, una arkay beegsi gaar ah oo lagu hayo beeshiisa. Arrintani waxay keentay in xaaladda siyaasadeed iyo xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho ay ku kala aragti duwanaadaan labada sargaal oo ka hoos shaqeeya labadooduba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Taasoo haddii ay sii socoto dhaawac weyn u geysan karta dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, oo haatan mucaaridku ay ku doodayaan in 15-kii Mey ee lasoo dhaafay uu dhammaaday muddaxileedkeeda sharciga ah. Arrintani waxaa buddhig u ah degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaasoo weli ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo kala shaki uu soo kala dhex galay. Arrintu waxay salka ku haysaa kadib markii taliska hay-adda nabad sugidda iyo boolisku ay amar ku bixiyeen in la baaro guryaha degmada Cabdilcasiis ay ka degan yihiin saraakiisha iyo mas-uuliyiinta beesha Abgaal. Sidoo kale waxaa hoteelka Elite ee ku yaala gudaha degmadaasi galay ciidan uu hogaaminayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo sheegay inuu halkaasi hub ka baarayo, waxaana taasi ka dhalatay in ilaalada hoteelka laga qaado hubkoodii, ciidamaduna ay gudaha u galaan hoteelka ganacsiga Elite, iyadoo mulkiilaha hoteelkani Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladdu ay weerar ku qaadeen hoteelkiisa. Sidoo kale taliska NISA ee uu xukumo Mahad Maxamed Salaad ayaa amar ku bixiyey in la baaro guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, kaasoo ku yaala aagga Mirinaayo. Hase ahaatee waxaa jira dhinaca kale kulan ay yeesheen taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuute, kaasoo looga arrinsaday xaaladda degmada Cabdilcasiis. Waxayna wararku sheegeen in labada mas-uul ay isku raaceen inaan marnaba la aqbali karin sida loola dhaqmaya saraakiisha, mas-uuliyiinta iyo ganacsatada beesha Abgaal. Maalintii Jimcaha gelinkii dambe ayay ahayd markii taliyaha xoogga dalka Ibraahim iyo Jenaraal Shuute ay ka soo saareen xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay doonaysay dowladda federaalku inay soo afjarto isaga iyo maleeshiyada uu haystay. Wararku waxay sheegayaan in arrintu hadda ay ka soo gudubtay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna ka dhex tafan tahay saraakiisha sarsare ee dowladda, kuwaasoo ku kala shakiyey amarada la bixinayo oo ay u arkeen qaarkood in beelo gaara lagu beegsanayo. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Ibraahim oo u dhashay beesha Abgaal ayaa ku gacan sayray amar ka soo baxay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ahaa in la baaro guryaha mas-uuliyiinta iyo saraakiisha beesha Abgaal ay ku leeyihiin degmada Cabdilcasiis, maadaama oo dowladdu ay sheegtay in laga nadiifinayo degmadaasi haraadiga hubka ay ku qariyeen dhinacyada mucaaridku si ay ugu qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Xiisaddu waxaa la sheegay hadda inay si toosaha u gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u yeedhay labada sargaalba, iskuna dayayaha inuu si deg dega u xalliyo xiisadda tan ee taagan oo u arko mid saamayna ku yeelan karta xukunkiisa ama fursad ay ka heli karaanba mucaaridka. Cabsida ugu weyn ee imika taagan waa in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim uu si toos ah ula safto siyaasiyiinta iyo saraakiisha mucaaridka ku ah dowladda ee ka soo jeedaha beesha Abgaal, taageersanna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo la mid noqon kartaha tallaabadii uu qaaday Saadaq John sanadkii 2022-kii, xilligaasoo lala dagaalamayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo tallaabada uu qaaday xilligaasi Saadaq John ay si weyn u dhabar jabisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa wararku sidoo kale ay sheegeen in taliyaha xoogga dalka Jenaraal Ibraahim uu kulamo gaargaara la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka soo jeeda beesha Abgaal, islamarkaana uu kala hadlay inaanay aqbalin amar kasta oo ka dhana ganacsatada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta beeshooda haddii ay bixiso dowladda federaalka, si gaara amarada ka imaanaya taliyaasha booliska iyo nabad sugidda Diyaano iyo Mahad Salaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii maalmihii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho uu ku dhintay hal qof oo kaliya, iyadoo beenisay warbixintii hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ay ka baahisay khasaaraha ka dhashay qulqulatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR.
Ayaa sheegtay in 13 qof lagu dilay iska horrimaadyadii magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo mucaaridka, halka 189 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixinta UNHCR ayaa sidoo kale lagu sharxay in ku dhowaad 12,500 oo qoys ay ka barakaceen guryahooda, kuwaasoo ay ku jireen haween iyo caruur, kadib rabshadihii ay ka dhacay qaybo ka mida magaalada caasimadda ah. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa sheegtay in xogta rasmiga ah ee dhaawacyada iyo dhimashada dagaaladaasi ay tahay hal qof oo dhimashaa iyo 55 qof oo dhaawacmay, iyadoo lagu salaynayo xogta laga helay cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee ku lugta lahaa gurmadka iyo daaweynta dadka waxyeeladu gaadhay. Tirada guud ee la diiwaan geliyey ayaa ah 55 qof oo dhaawacya iyo dhimashada hal qof, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda ayaa ku boorisay dhammaan hay-adaha warbaahinta iyo daneeyaasha kale inay muujiyaan mas-uuliyad iyo taxadar dheeri ah marka la faafinayo xogaha la xidhiidha dhimashada, dhaawacyada iyo xaaladaha degdega, si loo hubiyo in xogta la baahinayo ay tahay mid xaqiiqo ku dhisan, la hubiyey, kana turjumaysa xaaladda dhabta ah ee taagan. Wasaaraddu waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa ehelada iyo qaraabada qofka ku geeriyooday dhacdooyinkani, waxayna caafimaad deg dega u rajaynaysaa dhammaan dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda caafimaadka. Sidaa lagu yidhi warbixinta dowladda federaalka, waxaa si adag looga hor yimid qoraalka ay soo saadhay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR, taasoo lagu tilmaamay inay xog qaldan oo been abuura ka baahisay xiisadihii iyo iska horrimaadyadii u dhexeeyey mucaaridka iyo dowladda ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo keentay in warbaahinta caalamiga ah iyo indhaha dunidu ay si weyn u qabtaan magaalada Muqdisho oo muddo ahayd mid nabdoon oo aanay ka jirin xiisadaha ku salaysan qalalaasaha siyaasadeed iyo iska horrimaadyada dhinaca awoodda salka ku haya. Dowladda federaalku waxay kaloo sheegtay in si buuxda loo soo afmeeray xiisadahaasi, lagana takhallusay xubnihii maleeshiyaadka ku urursaday xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho si ay u qalqalgeliyaan ammaanka magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa muddo 3 bilooda u guuraya magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo lagu doonayo in lagaga hirgeliyo maamul cusub oo ay riixaysa dowladda federaalka. Ilawareedyo looqaateen ah oo ka tirsan madaxtooyada Hargeysa ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Ciro uu toddobaadkan u guuraya magaalada Borama oo uu saldhig ka dhigan doono muddo 3 bilooda, isagoo halkaasi markii ugu horreysay ku kulansiinaya ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo muddooyinkii u dambeeyey dagaalo khasaaro sababay ay ku dhex marayeen galbeedka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa labada ugaas ku qaabilay Borama bartamaha bishani Juun, isagoo si lamida qaabkii gobolka Sanaag dhigaya gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalada labada beelood, kadib markii uu xaluhelidda colaadaasi ku fashilmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Xogaha la helay waxay xaqiijinayaan in beesha Ciise ay diiday dhexdhexaadinta madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo u tiirinaya in beeshiisa ay dagaal kula jiraan, waxaana arrintaasi nabadaynta toosula wareegay Madaxweyne Ciro oo gogoshani u dhigaya magaalada Borama 3da bilood ee soo socota. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa xiraysa xaduudda ay la wadaagtay Itoobiya, iyadoo mamnuucaysa in laga soo gudbo xadka deegaanada Ciise. Xoguhuna waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Ciro iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad deegaanku ay isla garteen in xadka la xira muddadaasi nabaddu ay socoto. Ugaaska beesha Ciise ayaa isna markii ugu horreysay imaanaya Borama, isagoo toos u aqbalay ergadii Cabdiraxmaan Ciro u diray, waxaana uu qaatay Madaxweyne Ciro qorshe uu gobolka Awdal ugaga adkaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna wado qorshe maamul lagaga sameynaya magaalada Borama, taasoo ka dhan ah Somaliland. Dad badan ayaa bogaadiyey qorshahani nabadda ee Madaxweyne Ciro u xargaxidhay Isaga oo Boorama joogi doona muddo 3 bilooda sida qorshuhu yahay, wuxuuna Boorama ku qaramayn doonaa sidoo kale dhammaan ciidamada hubaysan ee labada beelood oo lagu dari doono ciidamada Somaliland, si lamida qaabkiisana ka dhacday 2025. Waa tahay, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ee dalka Kenya, Faarax Macalin, ayaa si adag uga hadlay xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdu ay tahay cidda kaliya ee xaq u leh inay gacanta ku haysato awoodda hubka. Faarax Macalin oo qoraal ku daabacay bartiisa X ayaa hadalkiisa ku soo beegay xilli ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay hub culus iyo gaadiid dagaal ku soo bandhigeen aagga Marinaayo ee degmada Cabdilcasiis, gaar ahaana agagaarka guri uu dhowaan ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda oo kaliya ayaa ah inay yeelato awoodda gaarka ah ee hubka, sida uu qoray Faarax Macalin. Waxa uu sheegay in kooxahaan dowladda ahayn ee isku daya in ay awood ku raadiyaan rabshado ay tahay in dowladdu ay si dhammaystiran uga adkaato. Rabitaanka aan xadka lahayn ee ah in awood lagu qabsado rabshado marka ay wadaan jilayaal aan dowladda ahayn waa in lagu xakameeyaa awood ciidan oo ka sarraysa tooda. Qoraalka Faarax Macalin ayaa yimid kadib markii booliiska Soomaaliya ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis, halkaasoo ay ku soo bandhigeen ilaa lix gaari oo dagaal iyo hub culus. Waxa uu sheegay in hubkaasi uu halis ku ahaa amniga guud ee caasimadda, isagoo intaa ku daray in lala xisaabtami doono madaxdii hore uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dhacdooyinka caasimadda soo wajahay. Faarax Macalin ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalalka burburay ay ka mid tahay dowladda fulinteedu ay daciif tahay. Nacabka ugu xun ee dowladaha fashilmay ee dunida saddexaad ay wajahaan waa fulin daciif ah, ayuu qoray. Wuxuu si gaara ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tallaabooyin uu ku midaynayo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa inuu u kaco hawsha midaynta Soomaaliya, ayuu yidhi, isagoo adeegsanaya xarafka laga soo gaabiyo magaca madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.